Tartanka bilowgiisiiba waxay dadku mar kaliya wada subciyeen ninka madow, ka timaha dhaadheer, inanka reer Daraawiisheed, goolhayihii Sool waa sixiroole, wuxuu muxuu ahaa, Kenya laga keenay, wadanka uma dhalan, iyo dhawaaqyo kale ayaa Facebook sidii uurada mar kaliya isqabsaday. Lambaza carabka waxaa loogu badiyey iska daa kubad dhaaftee, inanka soo weerarayaa sii dardhanaya. Taageerayaasha xulka kusoo beegmaana wax kale carabkooda waa qaban waaye aan ahayn "Allow malakulmeedkii u keen." Waana heerka ay gaadhay cabsida laga qabo inanka reer Daraawiisheed ee goolka taagan. Inkasta oo sidii Kulmiya dalka u qabtayba Burcadii baawarka kubadda lahayd gelin horeba habaaska lagu liqayay, haddana doorkan Burcadu Burcadii ma ahayn. Niman dhaarsan oo inanka gaaban, cinjirka daafaca taagan iyo shiikha goolka ku haliilsan watay ayay ahaayeen. Gobolka raggana waa loogu dhawaaqayay. Maalintay safanayaan garoonku buux buux ayuu ahaa, balse reer Burco miilixdaa ku kacday markay arkeen Sheekh Xamse oo oohin garoonka la gelaya, calaamadii kabtankana u bixiyey cinjirkii daafaca gobolka joogay, sababtuna ahayd tii habarhabarhayd lasii qaadii qabyaaladu markay jaafaajiriq keentay. Inkasta oo Burco gelin horeba hooygeedii ku laabatay, haddana waxay noqotay magaaladii ugu hadalhaynta badnayd intay ciyaaruhu socdeen. Taageerayaashii Togdheer, gobolka ragga, iyaga oo la cabudhsan boodhkan gelin horeba lagu liqay, ayay haddana wasaaraddii ciyaaruhu ka dabageysay 4 sano oo kubadda ma soo geli kartaan ah, koomay ku jiraanba. Hawda wadata taageerayaasha ugu mayalka adag ee taarabuunka kaga dhaarta waa inoo caawa ayaa karkaarka koobka weydaarisay Badhan oo ah xulka keliya ee abid ciyaaraha Somaliland haystay ballanqaadka ah $200,000 ayaad helaysaan haddaad koobka soo qaadaan. Inkasta oo Badhan ahayd xulkii ugu adkaa abid ee Hawd wajahdo, oo 90-ka daqiiqo ee ciyaarta iyo 30 daqiiqo kaloo lagu daray 0-0, waxba waxba natiijada ka dhigay, balse Badhan markii gabalku u dhacay, garoonkiina mugdi iyo laysma arkaan noqday, rikoodhayaal la laadanayo, goolka toosh lagu ilaynayo, xaaladaas iyada ah waxba way ka fahmi waayeen, koobkana weydaarte. Waana ciyaartii ugu horeysay ciyaaraha Somaliland ee habeen mugdi ah laysla gaadho. Dadkiina mar keliya Facebook ay kusoo wada daabuleen warar ay ciwaano uga soo dhigeen oo ileen garoon bilaaleydh ah ayaanu ku ciyaari jirnay, dowladay ku caayayeene, balse iyagaa ku dhaliilan. Xulka Badhan guuldarrada koobka maarta ah waxaa kaga weyneyd 200,000 ee dollar ee laga kadabgooyey. Yeelkeeda huleele Sanaag, Saaxil iyo Saraar xaggaa iyo xaggaa iyaga oon eegin ayay basaskoodii raaceen, iyaga oo iskugu sii jiibinaya waxbaa baallaha iga yaacay iyo wixii helaan la yaabay.
Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay. Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay.
Gobolladii bariga oo cadhaysan, xulalkoodiina tigidhka baska badankoodii loo jaray ayaa naawilayay inamada Daraawiishta soosha fardaha ku jaraynaya oo lambasahoodii wataa inay garoonka boodh ka kicinayaan, balse waxay dhaheen fiishii markii laaska iyo daadka madaxa laysu geliyey. Yeelkeed bay dhaheen markii inamadii awlaadul caasimo la baxay afka ciidda u dareen Awdal, xulkii Boorama goor horena ay baska raaceen kuna mudaharaadayeen ahuna offside ayuu ahaa. Mar keliya Facebook taarabuunkii iyo qowmiyaddii ciyaaruhu miyaanay wada adeegsan kelmadda calaamad su-aal oo laysweydiinayay inankii timaha dheeraa, goolhayihii Yuusuf, mucjisadii Lambaza maxaa ku dhacay? Sawta daad madheer daad kaga dhigtay maaha.
Afar gool ayaa loo dhiibay. Waxa inanka carabka lagu badiyaba laaskii Daraawiisheedna Daad Madheedh ayaa tigidhka baska u jartay, iyadoo la leeyahay waar wuxuu maxay ahaayeen.
Gool, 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 gool! Ciyaaryahanka lambarka xulka gobolka Daadmadheedh u xidhan ee 26-ka oo daafaca uga ciyaaraya oo Lucio la yidhaahdo ayaa markaasi goolka u saxeexay ee koowaad ee ay la yimaadeen ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh. Laadeer Tawakal madax, ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh dhinaca weerarka uga ciyaaraya. Goolkii labaad ayay xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Goolkii labaad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Ciyaaryahanka isagu ee lambarka 30aad xulka gobolka Daadmadheedh u xidhan ayaa markaasi goolkaasi u dhaliyey.
خدير مصطفى إلى هات العيتيقة الشرماكي يتقدم هو صلاة عتيقة، جول! با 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 با، جول!
Lambaasihii maxaa helay lalahaana waa nin ay dhaawaceen oo kooma ciyaaraye. Mar keliya ayuu sariirta cisbitalka ka soo muuqday isaga oo habeen iyo maalin miirdoorsan.
عتيقة وردي أحمد وردي كبدا سياتن وردي أحمد عالمي، وردي أحمد حداري.
Gabiley oo xasiidoodii ku laafiyoonayaan xulkii taleexda taariikhda iyo taallada sayidka ayay tunka soo qabteen iyagoo la daba ordaya tigidhkii baska. Gabiledu waa Gabileedii hadda tii liqday gobolkii ragga. Si kasta oo gobolladii bariga xulalkii faraha badnaa, inamadii dhaarsanaa iyo taageerayaashoodii fuudkooda loo cabbay, wallaahi ool garoonka laga sifeeyey, andhi waaxid Daad Madheedh ay ka soo hadhay, haddana iyadaa dhiiggii barigee basaska badankooda loo jaray lagu shubay oo ciyaar maahee final bay sii joogtaa. Gobolka Hawd ciyaarta doorkan dhimasho, dhaawac, koobkoo la weydaariyey, 5 sano oo kubadda lugma soo geli kartaan ah ayaa mar keliya garoonka Hargeysa Stadium looga xambaariyey oo ool waa wada guuldarrooyin iswada barkane. Sababtuna waxay tahay markay Daad Madheedh rikoodhayaal ku caraabisay xulkii dhaaran jiray ee gobolka Hawd. Mar keliya xaaladda garoonka Hargeysana waxay isku beddeshay xaalad kala yaac, kala gurasho, kabta dhillada, xabad sanqadhaysa, layfkii oo hawada laga saaray, siidhwalihii ajaanibka ahaa oo naftiisa ciidan dabadii ula firdhaday markii talaata dhirbaaxo iyo feer darandooriya lagu dhuftay. Waa gartii oo adiguba caqlaad leedahay, firdho maxaa dhaama moojiye. Daad Madheedhna kursiga faynalka koobka ayay sii fadhiisatay. Gabiley inkasta oo huunna koobka doorkan annagaa leh saadaashoodu ahayd, balse iyagana inamadii awlaadul caasima xulkii Hargeysa calaashaan Maroodi Jeex ayaa geeyey halka baskoodu ka baxo, iyaga oo leh baybay huunno. Iyaguna waxay kusii jiibinayeen waayahay huunna waayahay. Isku wada keeno gobolladii bariga, xulalkii faraha badnaa, inamadii dhaarsanaa iyo taageerayaashoodii, wallaahi garoonka waa laga sifeeyey. Andhi waaxi Daad Madheedh ayaa ka hadhay. Baryahaba bahalka galbeed baa sii wato, kanna iyagaa dhagaha qabsan ayay nuxnuxda saadaashu ahayd, balse daad aan la moosi karin, mar keliya la waabin, xaashee aan la jebin ayaa mar keliya barigii sannadihii u dambeeyey habaaska lagu liqayay kasoo dhex mudhyidhi. Daad Madheedh ayaa kursiga faynalka kusii sugaysay inamada awlaadul caasimo la baxay. Waxa keliya oo laysweydiinayay waxay ahayd talow maxaa dhici doona, oo nimanka daadku waxay noqdeen xul aan la saadaalin karin. Dad badanna waxay candhuufta saadaasha dib u liqeen markii daadku soo jabsaday derbiyadii adkaa ee Sool iyo Hawd. Ciyaarta faynalka oo xamaasad gaar ah wadatay, 1-1.
Same same ayay ciyaartu ku socotay daqiiqadihii ugu badnaa. Dad badan waxay saadaalinayeen in 30 daqiiqo lagu darayo, rikoodhayaalla laysku laadanayo, balse mar keliya xaaladdii way isbeddeshay, waana daqiiqadihii ugu dambeeyey. Inan balaayo ah ayaa lugtiisa ka ganay kubad aad gantaal moodo. Goolkii Hargeysa ayay kubaddu dhex fadhiisatay. Inamadii Daadku dabaaldeg ayay bilaabeen, taageerayaashoodiina way u foodhi dhawaaqayeen. Xulkii Hargeysana mid kasta kooma ayuu halkiisa ku galay. Inkasta oo ciyaarta 4 daqiiqo lagu daray, laakiin afartaasi ma noqon afar daadka buklaynaya moosta. Daad Madheedh iskoorka u xidhan ayaa ah inay koobka qaadeen iyada oo aan hal ciyaarna laga badin intii uu tartanku socday. Yeelkeede, bahalkii labada dhagood lahaa bari buu ka degay.